Aad baan u salaamay. War dhagaystay namada reer wadaniya ee halkan oranaya ina Kaahin iyo kii kale. Wallaahi bilaahi, wadankeenu halku maraya weligii muu gaadhin. Horta ninkii Teera wuu joogaa, in adeer, maasha Allah. Dowladda Soomaaliyana si fiican u fasirtay oo u faahfaahisay sababta Somaliland usoo galiya cafiskii uu Cirro siiyeyba, isagoo weliba niman cadaana ayuu joogaa. Aniga inankan yaree laga hadlaya kaasaaba iiga khatar badanba, in adeer. Shirdoonkii waxaa jooga NISA, magaaladeenii ugu weyneed sidaa u maraya. Shirdoonkii wanaagsanaa ee inankii Maraykan wax ku soo bartay uu ku jiray waa la fire gareeyey si nimanka loo keeno. Maalintii dhaweyd airportka dowladii kala xidhay, miyaanu aaminaa? Halkan intaad soo gashaan halka ku naacleeya dadka oo ina Kaahin iyo dowladii hore wax ka sheega. Inaadeer, miyaad xasuusantahay, maasha Allah, maalintii dhaweyd dagaalkii Ceerigaabo saraakiil badan aynu qabanay, inamada yaryar ee aroortii subaxii lagu soo kallahay ee gardarada loo soo ataagay ee lasoo wareeray ee gabalku dagaalka ugu dhacay, nimankii baa lasii daayey. Saasaa airportka loo kala xidhay maalintii dhaweyd, gara adag inta laga soo guray. Waar waxaan yaree inan yaroo meel lagu dhex dilay oo waxaana ka hadlasaan, waxa idinku wadaan baa ka daran. Wadankii si fiican bay ula shaqaynayaan oy huwantii iyo qadaadweyn iyo yamyam iyo reexamarkii kasoo geliyay. Su-aalahaasaa idin yaalla, ilmaadeerayaale. Intaa waxaa ka jawaabi lahaydeen ayaad rabtaan maalin kastaba madaxdii hore ee sharafta idinku dhiibtay wadanka aad ka hadashaan. Wadankeena khatarkuu galay 33da sanuu jiray mise 35 sano, wallaahi inaanu ku jirin. Dadkeenii baa la isku daray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Uu yidhi salaadiinta iyo dhaqanka iyo dadkan waxay ku noolaadeen waa dadkani ha laga dhex galo, baa laga dhex galay. Si fiican bay u shaqaynaysaa. Markaasay weliba imikana inoo soo duldegeen. Halkaynu joognaa? Halkaynu ku maqannahay? War sidaynu nahay isma oranayne. Mar kasta waxay excuse uga dhigayaan dowladdii hore bay sii attack garaynayaan. Dowladdii hore way tagtay, idinkaa waddanka jooga. Horta waxaan anuu idinka rabaa nimanka meesha fadhiyo imikow, how come ayaa loo doortay dadka huwanta loo sii daayay ee idinkuna dooran weydeen saraakiisheenii ugu sarraysay ee halkaa ilaa imika ku xidhan? Sidee baa u dooratay huwanta halkaa fadhidaa Laascaanooda idinku tiri hebel iyo hebel iyo hebel soo daaya? How come? Taa su-aalaha waaweyne intaa la eg ka jawaaba oo iska daaya niicdanaad haysaan. Dadkii way boil up bay samaynayaan. Ilaah baan ku dhaartay ee kacdoon shacab baa waddankii intaasi u jira. Yaa isku diraya? Yaa odayaashan soo diray? Yaa lacagta siinaya? Waa dowladdan baa ka dambaysa iyo niisadaad waddanka soo geliseen. Waddanka intaa lagu tabcay ee dhiig bax lagu sameeyey ee weliba laydinku sasabay ee la kursi maydaan heline ee laydinku yidhi "Take it and be quiet" an dadka waddanka wada ayaad imika haddana halkan intaa soo fadhiisataan dowladdii hore un ka sheekaynaysaan. Anigu su-aal keliyaan idinka rabaa maanta. Too many of them baa jira maanta. Waxaa la yidhi nin Maraykanaa hadlay oo inoo ololeyn jiray oo yidhi dowladdani maba rabtaba ictiraafba. Weli maan arag, maan fiirin, waan heli doonaa, laakiin waxa weeyaan ka jawaaba: how come baa inta la kala xidhay airportka la sii daayay inamadii maalintii dhaweyd, inamadii yaryaraaye anaga naga dhintay weli ay dhiigbaxayaan ee Burcihii Hargeysa uu dhaawacoodi noo yaalo? Waar ku ciyaarasaan. Maalin kasta dagaal bay qaadayaan, hoostaad ka sii daynaysaan. Dowladda haddaan la aaminin, dowladdu hadday aanas ahayn, dadku waxa weeyaan qalbigoodu wuu jabaa. Dowlad ma noqoto. We can't trust you anymore. Ka jawaaba waxa loo sii daayay inamadii yaryaraa maalintii dhaweyd ee kuwanina weli Laascaanood u xidhan yihiin. Inagu maynu dooran karaynin inamada laynoo soo daayay, inkastoo qofkii lasoo daayayba qofkeeni uu yahay. Saraakiishii haddaynu dooranno, we can't. Iyagana waxay doorteen kuwii imika la qabtay ee qoyan. Ciidamada yaryar markay ogaadaan, how do you think they gonna feel? Siday dareemayaan baad isleedihiin? Waa isla xishooda oo dadka ka xishooda oo ka jawaaba waxa laydin weydiiyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan u malaynaya jawaab ma hayaan nimankanu.
Waa maya, iyar dhagdhagow, iyar dhagdhagow, waan iyar baa yara gelaya, waa iska
Maya, horta ninka Bolton baan rabaa inaan la hadlay, sug.
Waa yara geli haddaba.
Boltonow.
Codka iga yara xidh, gaariga wadaa inaan codka iga xidh.
Anuu kaama xidhi karaya, maasha Allah, ma kaa xidhi kartaa? Anuu gacan ma hayo.
Ah, isagoo iska xidha taas waa sida.
Ku socoba, waxbaa xidhna, ku soco.
War horta walaa meel dabayl baa ku dhex jiraa, gaariga yara eraya. War horta waxaan idiin sheegayaa dee wixii mucaaradnimada waa dulqaadkeeda aanu leenahay. Kolley dowladnimaday qayb ka tahay in dee wixii laga jawaabi karana laga jawaabay dee muhiime ee ummadda shacabka ama mucaaradku dee ayna weydiiyaan xaq baa noogu leedihiin. Adugu kolley dee madaxa dhinaca u jeedin mayno, maxay tahay, dhagdhagow, waa idin dhegeysanaynaa, waa idin dulqaadaynaa, waa idin jawaabaynaa, waa idin qancinaynaa. Waata dowladnimada hadday nafaraysa iyo sunnaha iyo qaynuunka sharciga hadday nafaraya waxyaalaha noocaas in dee aynu qaabka wada shaqeyno. Markaa taasi waa dee xaqana loogu leeyahay.
Dhaliila de waanu yeelanaynaa dee, perfect ma nihin boqolkiiba dee anagu boqolo waxaad og tahay adduunyada dee wax perfect ma jiraan.
Laakiin Marya Cabdo, waa yar cabasho badan tihiinoo waa yaro qola aad u caban baatiin. Bal ku soco, maxaa naloo mucaaradayaa? Yaana yacni waxaad moodaa waa nugushihiin, maxaa la nugushihiin idinka yara siya?
Maya, maya.
Waqtigu uu yarya, su-aasha inantu ay ku weydiisay baa toos guda gal oo airportka la xidhay, sababta loo xidhayo, waxa laga dhoofinayo, waxa la sii daayay, waxa yimi. Bal naga qanciyo, noo sheeg.
Iyo horta
Waxba ha aaraarane.
Dal baynu hayo, tacafiska madaxweynuhu dee waxna wuu cafiyaa, sharciga iyo dowladnimada ayaa faraya inuu cafiyi karo.
War ma t airportka inaad Cafis taa waynu ogna t airportka.
Dastuurkana siinaya. Ore.
Su-aasha saacad baa nagu socotee.
Taa airportka inaan ma hayo, meelay ku qorantayna ma arag, dad la sii daayay, airport la xidhay waa laga yaabaa in dee dacaayado ay kaftano ay iska jiraan, laakiin taa ma hayno anagu, meesha kuma hayno. Waayo warkaas saasuu sax ku yahay. Haddii caddaynteeda hala keeno, ciddii la sii daayey iyo halkii laga sii daayey iyo macnaha iyo waxay ahaayeen. Waayo lama
Xitaa in airportka 3 saacadood la xidhay maba ogidba.
Ma jiraan waxaas inaad waa ku tiri kuteen weyna
Airportka inamadayadii baa ka shaqaynayay. Haddaba daweyna ogaataan dadka ka shaqaynaya ila dadka iyagii bay ahaayeen. Airportka ma ahayn hadee mid meel kale ka iibiya. Bal ku soco, ku soco, wax baa dafiraya.
Ha, may warkaas war jira maaha, warkaas war jira maaha.
Horta Inaadeerow, horta airportka in la xidhay way jirtaa.
Ku yara soco meel baa
Anigu kolley xog rasmiya ma hayo, laakiin airportka diyaaradda maxaabiistii bay siday, saraakiil baa la socotay Soomaaliyeed iyana, maxaabiis kalena airportka oo la sii daayana way ka qaada. Anu wararkan helay, laakiin tirada ay yihiin ma hayo. Waxaan intaa ku darayaa, ilma adeerayaal, waxa weeyaan qofku ama siyaasad ha laga doodo ama fikirro kale ha la isdhaafsado, horta in aflagaadadu ma fiicna in cidnaba la aflagaadeeyo, qofnaba in la aflagaadeeyo cindigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco ma wanaagsana. Waxa weeyaan madaxweynuhu awooduu leeyahay inaan waddan yaroo curdiran hoo ictiraaf haysana waynu ognahay. Cidi maanta dad dee maanta dhashay ma nihin, ilamaa iyo SNM-tiyo 10 nina baanu soo dhex taagnay. Maanta halkay maraysa iyo waxay soo martay iyo halkay soo martay iyo maalmihii adkaa oo dhan baanu joognay oonu garanaynaa. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii diso? War iminka marka su-aal lagu weydiiyo, lagu yidhahdo war waxa bal arrimaha maanta yaala nooga jawaab, dowladdu waxaasoo xaqu madaxweynuhu leeyahay, wuxuu xaqu leeyahay adna ka qaadi maysa, adna kama qaadi karo. Madaxweynuhu wuxuu xaq leeyahay waynu ognahay. Dowladda siday ku dhalatay, say halkan ku timi waynu ognahay. Dadka maanta ay soo daysay waynu ognahay. Anigu shakhsiyan, intiinaa kale oo dhan haddaa isku fikir noqotaan, kolley anuu fikirkaan aaminsanaya waxa weeyaan xukuumadda cusub inaanay Somalilandna daacad ka ahayn. Haddii ay ugu dhowdahay waxay qaadanaysaa maamul goboleed inay tahay ayaan anigu aaminsanahay, oonay Somalilandba daacad ka ahayn. Sidaa laynoo sheegaye laleeyahay ninkii Maraykanka ahaa ee u ololeynayay ictiraafkeena ayaa yidhi Somaliland dowladdan cusub de maba doonayso inay ictiraafkeeda u timaado ama ay magaranaysaa ama cid u hadlaysaba ma hayno. Wallaahi bilaahi, maalintii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda la magacaabay ayaan anigu arkayay in yani in ujeeddada ay dowladdan ay cusubi ay aanay daacad ka ahayn waddankan, yani ictiraafkiisa iyo goonistaagkiisa toonna inaanay daacad ka ahayn. Taa waxaana isi xaqiijisay maalintuu baarlamaanka hortagay soo hadlayay wasiirkeena arrimaha guduhuna. Maalin buu hadlo, dee uu soo hadlayay, waa arkayseen. Marka ilmaadareyaal, waxaa iminka ay dowladdu qarka ay waddankeena uu qarka u saaran yahay in la isku yaaco. Haddii qaybtii bariga ee iyo ciidamadii madaniga ahayd dowladdii ay disable ka dhigtay oo hubkii ka dhigtay, kacdoon shicib baa soo socdoo dhici doona. Wallaahi wuu dhici doona haddii iminka siyaasadeedu say u socoto ay wax ka bedeli weydo. Wallaahi baan ku anigaa dhaartay, kacdoon shicib baa dhacaya. Ya waana soo ururiyey in qofkii qaadanayo qaado.
Haa, warniyow.
Inaadeer, hal daqiiqaan ku darsanaya, hal second baan ku darsanayaa. Arrintaas la sii daayay maxaabiista anigoo soo waraystay oo la ii sheegay oo la yidhi qaarna Madheeraa laga keenay, qaarna Gara Adag, maalintii dhaweyd oo yaaban xalay oon cidna waxba ku odhan ayaan xalay waxaan daawanayay inanka Maxamed la yidhaha ee Kanada kasoo galay ayaa ku jiray, inankii Dhulbahantee waxaa ku jiray, shirdoonkaa ku jiray. Ilaah baan ku dhaartay, same thing la ii sheegay ayuu halkaa ka sheegay. Dadku miyay is ogaayeen uu ku Loo sii daayay.
Maxamed Axmed miyaa? Maxamed Axmed baa Qolka Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed. Shirdoonka, ninka shirdoonka ee soo gala meesha ee dee reer Minnesota soo ma taqaanaan ee Dhulbahante.
Alla Ninka Kanada ka soo gala.
Kanada kama soo gala, Minnesota joogaaye, ka shirdoonka isugu yeedha madax iyo calool iyo waxba yidhahdaan Soomaalidu. Kaas ma aragtay?
Kaasa ilaah baan ku dhaartay wixii la ii sheegay oo sidiisii waxaan moodaya labada qof inay is ogaayeen, weliba ku faanaya inta loo sii daayay.
Uma Yaasmiinay, markaa ma waxa sheegay kan sirdoonka la baxay baa sheegay dadka loo sii daayo?
Adeer, anigoo already xogtii soo helay oo wadankii soo faray.
Xalay horta halkanaa laga lahaa dad baa iyagana loo sii daayay, laakiin xogtaynu baadi doonno.
Waa wixii oo dhan baa isku wada imanaya in adeer, been maaha. Soomaalidu waxbay buunbuuniyaan, laakiin been ma sheegaan.
Marka Xalay hoosta waxaa la iigu soo qorayay dadka qaarra 10 nin bay soo qorayeen, dadka qaarra tiro ka yar bay soo qorayeen.
Aniga 20 baa la iga sheegay wadankeenii, 20 nin oo weliba maalintii dagaalkii imika maaha shalay dhacay kii ugu dambeeyey, 20 nin oo weliba saraakiil badnaa inaynu qabanno soo ma xasuustaan? Qaarna Madheero lagaga soo diro oo gaari lagu soo geliyey Hargeysa habeenkii ka horreeyay, habeen madow ayaa lasii daayay. Anigoo tii ogu baan xalay shirdoonka dhagaysto Kanada ka hadlaya inanka Maxamed la yidhaha meeshiisa, isaguna sidii buu u hadlayay. Marka ma been baa?
Marka imisuu isagu yidhi?
Walaahi ma xasuusta intuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi dad weliba aadan ugu faraxsannahay baa naloo soo daayay.
Ilaa shalayba dumar baa la wareegayoo lahaa 12 baa naloo soo daayay.
Ma dumar iyaga horta iyagu munaafaqad bay fidiyaan. Eega horta aniga may maqlaysaa?
Qolal badan Ha, qolal badan baan walaahi ka maqlayay iyagoo kale.
Horta anigu waxaan jecelahay iyagu aad iyagu munaafaqad bay aad bay dadkeena inay isku dhuftaan bay jecel yihiin oo inta badan munaafaqad bay riixaan.
12.
Xalay hoosta 12 bay iigu soo qorayeen, waa hadalkaa waa saad sheegtay. Qaar iyagoo aan garanayaa 12-ka isoo qorayay, laakiin arrintaa ila dadku waana isdhala, waana laysyahay, meel walba waa layska yahay. Arrintaa waa la soo helaya, waana la soo ogaanaya. Runta markaynu ka hadalno, reerkan aad baa la isugu xidhan yahay, marka lama soo waaya arrintaas. Hadday jirto 5 daqiiqa lasoo ogaanaya, waana soo ogaanaynaa runta. Marka haddaan baadi doono wallahi
Anigu aroorta
Maasha Allah, waxaan idin weydiiyey su-aal baan idin weydiinayaa.
Waxaan doonaya anigu kelmad keliya, kelmaddaana doonaya.
Magaalo su-aal baan weydiinaya political walaal. Ani waxaa caddaynaysaa marka ugu horeysa in waxna qarinayay oo mata maxaabiisteeda ninka ra'iisul wasaaraha uu isku sawirayay, dee aan dan kala hayla maxaabiist haddii la isweydaarsanayo oo kuwa dadka wax xidhane isagu danta gaara ka lahaayo, wixii meesha uu la yimi dagaalkii uu ku qarinayay xagga u qaatay. Sida noogu wareegay waxaanu aaminsanahay in dad Soomaaliya ka socda ay keeneen airportka. Waxaa noo xidhay hata number one waa calaamatu su-aal, isagaaba caddaynaya in maxaabiistina sii daynayay, kuwaasna ay dad Soomaaliya ay wadeen. Sababta airportka ma kontrabaan baan iibinayna waa maxay? Waxa naga qarinaya waa maxay? Taasoo qura ay caddaynaysaa in waxna sii daayey oo maxaabiisna sii daayey ooyay inankii yaraa ooyayay maalintii dhaweydii waxbay igu yidhaaheen, laakiin way ku marmarsoonayaan. Inama ka yar yar baa naga xidhan, inanka yar ilka
Inankaa ayaan hore inankaa ayaan hore isaga la sii daayay.
Inankaa beri hore la sii daayay niyow.
Dee okay, kaa markaa ka soo qaadid iminka bal hooyay haystay iyagu 2 sannadood, inan yaroo ilka casan iloob calgaraadadu wateen, waad garanaysaa ilmaha yar intuu leekaa, weli way haystaan.
soo Waan garanaya.
Sababta loo sii daynaya waa maxay? Maxaabiista aan isa weydaarsana waan aqaana, waan hayana, waan aqaanaa.
Inaadeer wareedhe wareedhe
Soo barbardhigay labadii inan, kana sideed iyo kana waa 18 jir, 15 jir buu ahaa bay yidhaha, iminkana waa 18 jir.
Inaadeer Inaadeer, kelmad yar baan
Kan kalena 20 jir.
Maalin walba la sii daynayay, maalinta la soo qabtaba. Marka meesha riwaayad baa ka jirtan.
Inaadeer, kelmad yar baan eegay Eegay ilmaadeer, kelmad yar baan ugu dhex marsanayaa, waan idinka degayaa.
Ooyayaana 20 jir buu ahaa bay yidhaahdeen.
Inaadeer, horta dee horta eegay marka la doonayo in maxaabiis la sii daayo, maxaabiis laga wada hadlo, maxaabiis la isdhaafsado marka la doonayo, dee sharci baa loo marayo, qodob baa dhigaya in la isdhaafsado. Qaabka loo sii deynayo, qaabka laysu dhaafsanayaba sharci baa dhigaya. 1949 Geneva Convention, heshiiskii lagu galay, qodobka 27aad ee xuquuqda maxbuuska iyo qaabka laysu dhaafsanayo qodob baa dhigaya. Madaxweynaha xukuumadda maanta hogaaminaya talada dalka la wareegay, madaxweynaha ka ahay, khudbaddii uu jeediyey siduu u hadlay waxay ahayd haddii maxaabiis la isdhaafsanayo, dowladda Soomaaliya aan maxaabiis isdhaafsanayn, waxaanu isu dhaafsanaynaa qaabkii hay-adaha caalamigaa loo mari jiray ee sharcigu ahaa, waa Red Cross, laanqeyrta cas. Baladeegada laanqeyrta cas baa qayb ka noqonaysa haddii maxaabiis la sii deynayo, haddii la isdhaafsanayaba iyadaa taa ku jirta ayaynu la wadaagno, inala sheergalayay. Ma waxaad leedihin markaa imika arrintaa uu hore u galay madaxweynahaas imika talada hayaa ee uu maalintii dhaweyta hadlayey, mid baa kasoo soka martay oo arrin kaloo faashila baa timi? Horta anigu waxaan doonayaa xaqiiqada ka daba tagoon arrintaa ogaadaa baan doonaya.
Imikaaban garaaci karaa xitaa haddii anigu aan rabo inaan magaranaysaa waxaan idin caddeeyo oo aan ogaan karaa. Warkaasu macad yahay oo ma jiraa in maxaabiis la kootrabaaniyey oo la tahriibiyey, la dhoofiyey? Ma caddaho warkaa, ma caddayn karaa?
Tii kale Muqdisho Tii kale Muqdisho nala qabtana basoro waana keenay maa laleeyahay.
Mise waa mala awaal?
Taas markaa mina xaqiiqa ahayn. Shalay baan maanta arbadkan xidhay, way joogaanba.
Markaa inaad horta waxa weye haddii madaxweynuhu arrintaa uu isagu gacantiisa ay amarkaas uu amar ka soo baxay madaxtooyada yahay oo maxaabiistaa la gudiyey oo la kootrabaaniyeyna, waxa weeyaan waa fartiibaa gudan. Waa waxaynu sheegaynay inaan qarannimada Somaliland daacad laga ahayn iyo jiritaankeeda, danta laga leeyahayna aynu waynu wada ogsoonnahay. Marka waxa weeye dee isaga laftiisaaba sharciga ku gafay oo dastuurkii kusii tumanayee, in arrintaasu hadday dhab tahay, maxaa aynu saxaafadda ila macaarid baynu leenahay oo maxaan ku dhahdayey macaarid Somalilandnimada jecel baynu leenahay, maxaynu uga arki weynay kamarad meel laga soo duubo oo xitaa qarsoodiye meel xitaa ay ka
Wuxuu ku hadlayay waynu arkaynay runtii. Sharaf dil bay ahayd, karaamo dil bay ahayd, waxaan loo baahnay bay runtii ahayd. Nin yaroo dhallinyaraa buu ahaa. Runtii wax dee yaqiiqsoodu ku hadlayay mid kalaa, laakiin daba taalla. Isaga laftigiisa dambi baa laga galay. Kan yar laftigiisa dembiga waxaa ka galay xukuumaddii hore dalka haysata ka gashay. Xaqiiqda dhabtaa la iskama indhatiro. Waxa weeyaan waa la dilay, gamcaa laga jabiyey, waxa weeyaan waxyeelaa loo geystay, sirdoonka leexsan wixii la odhan jiray baa maxay tahay waxyeelo loo geystay.
War Horta Mari Casow, inaad dhigayso. Mari Casow, dhigayso. Inaad sirdoonka leexsan iyo wixii aqoladiinni reer wadani samaysateen, waxaa aniga qolkayga lagagama sheekeeyo, wallahi way ga dhaqo waxaa idinkaa sameeyey.
Haddii aad ogolay, haddii aad ogolay
Waxaa idinkaa sameeyey. Wax sirdeen leexsan leehdaa ma jiraan, laakiin waa waxaa idinku samaysateen. Hadduu qof muwaadina buu ahaa, haddii dhibaato loogu geystay Somaliland dhexdeeda, xaq buu u lahaa inuu maxkamadda tago oo soo dacwoodo. Run inaan dareen isu sheego.
Adigu ma qiraysaa in gacan laga jabiyey ninkan oo dad gacan ka jabiyeen waxay doonaan ba ha ahaadaan?
Dee sow qof isma dili karaan? Eeg, inaad sow qof isma dili karaan?
Aan idin dhex galo. Aan idin dhex galo.
Maxaa markaa Dalkan maxaa ka kaxeeyey markaa dalka?
Isuga. Isuga, Mari Casow, sug, sug, anaa idin dhexeeya labadiina, waa idin dhex gelayaa. Horta ninka in la dilay way jirta, isaga iyo ninka aan walaalahanaan sheegaya labadaba waa la dilay, taa anaa idin caddaynaya. Laakiin haddana haddii qofka la dilo oo uu wax tirsado ama dhibaato loo geysto, maaha inuu ilaa xad isaguna dee socdo oo uu heerka uu gaaro uu gaaro.
Inaad Masirdoon leexsan baa dilay, iyaga yaa laayay? Masirdoon leexsan baa laayay marka bal dhagdhagow de arrintaa kolley adigu war waad u haysaa arrimahaas.
Anigu xogogaal baanu ahay. Magacii la doonaha loo bixiyo, waxa weeyaan kolley waxa shaqaale dowladeed bay ahaayeen, ama booliis ha ahaadaan ama sirdoon ha ahaadaan. Nimanka labada ninba nimanka laayay waxay shaqaale dowladda bay ahaayeen. Taas waa xaqiiqa.
Ninka kale waa garanaya, Ninkan bay walaal ahaayeen, waa runtii weeyaan. Caadi baan isu naqaanaa ninka kale. Ninka imika xagaa ku maqan weeyaan.
Taasu maasha Allah way jirtay inaad aragtay, waa sheeko dhab oo jirtay dee anigu xogaal baan.
Hay eg Ma si dadban baa loo dilay mise si cad baa loo dilay inaad?
Ninkan de waxaa lagu dilay hotel baa lagu dilay, hotelka Casoor miyay ahayd meesha lagu dilay?
Mansoor Hotel buu ahaa.
Ma Mansoor baa mise Casoor? Ninka aan walaalahanayna waxaa lagu dilay isaga saldhigga dhexaa lagu dilay, isagoo ku xidhan saldhigga dhexdiisa lagu dilay weliba.
Mansoor buu joogay. Waa dhab weeyaan.
Laakiin anigu waxaan haddana
Okay, may dacwooda sow inay dacwoodaan eg inaadeer dalkeena laguma kala runta markaynu ka hadalno, dalkeena laguma kala adkaa sharciyana marka la eego, laakiin wax way dhacaan.
Ha, wax walba dariiq loo maray.
Ehel bay lahaayeen, odayaal bay lahaayeen, salaadiin bay lahaayeen. Haddii xitaa dowladdu wax u qaban weydo, may ehelkooda iyo salaadiintooda iyo haddii baydinkeedi lahayd la dacwoodo, ciddii dhibaatadaa geysatay ka dhibana ahaayeen loo dacwoodo, looga dacwoodo, laga hadlo. Ma la galay arrintaa oo wax looga qaban waayo?
May suuro gelayn dee, may suuro gelayn duruufo badan awgood. Waa wixii dee
Line ministerka ay ku taxalluqeen wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Maxamedna dee hurdu ku jira, wuu saaxiib gebigiisu.
Yaa, may suuro gelayn arrimo awgood.
Wardee waad Caytamaysaa Boltonow, eeg inaadeer, anigu qofka caytamaa eeg hadda hordu dowladdiinanaa seexatay oo weliba doqon ah.
Maxaa ti Boltonow?
Eeg tiinan iminka yaa hurido indhaha isku haysataa. Marka Boltonow, inaad haygu dhaqdhaqaajinina edabdarrada aad kula jirtaan dalka.
Inaadeer ma ku socdaa? Maasha Allah. Asalaamu calaykum.